Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya saakay in ay tahay xaaladdu mid degan kadib dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay magaaladaasi. Waxaana xusid mudan in madaxdii Ahlu Sunna Waljamaaca ugu sarreysay ay isku dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda ee sida gaarka u tababaran ay la wareegeen xaruntii Enji oo ahayd goobtii dagaalka xooggiisa uu ka dhacay shalay habeen hore ilaa iyo xalay. Dhinaca kalena deganaansho ayaa laga dareemayaa magaalada Guraceel ee isla gobolka Galgaduud kadib dagaal ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna halkaasi ku dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Galgaduud, Rijaal Cabdi ayaa ila jooga. Rijaal, noo waran.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxay sheegayaan in guud ahaanba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegeen xarunta lagu magacaabo Inji oo ku taala magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay deganaayeen madaxda ugu sareysa ururka Ahlusunna Waljamaaca oo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii xukuumadda maamulka Galmudug, hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf Direed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dad badan oo isugu jira shacab, ciidamadii Ahlusunna iyo kuwii dowladda ee dagaalamay ay halkaasi ku dhinteen, inkastoo aan la ogeyn tirada rasmiga ah. Ugu dambeyntii mar kale dagaal ayaa xalay waxa uu ka bilowday magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Inji, sida dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudugba ay xaqiijiyeen. Xubno ka mid ah ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugnaa gudaha xarunta Inji iyo maamulka Galmudug, gaar ahaan taliska qeybta 21aad, ayay u suurta gashay inay wada hadlaan, islamarkaana lagu guuleysto in xabadda la joojiyo, kadibna madaxdii Ahlusunna Waljamaaca ay isku dhiibaan sargaal horey uga tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca, haddana hogaamiye ciidamada dowladda ee ka howlgala Dhuusamareeb ee militariga, oo dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb aan qeyb ka ahayn, sida ay sheegeen Ahlusunna Waljamaaca qeybahooda. Kadibna laga saaro xarunta Inji oo la geeyo meel aan ka fogeen halkaas oo ay ku sugan yihiin Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir iyo wasiirka amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf Direed. Dhammaan ammaankooda waxaa damaanad qaaday Genaraal Mascuud oo horey uga tirsanaa ciidanka Ahlusunna, ahaana taliyihii ciidanka Ahlusunna, haddana hogaamiyaha qeybta 15aad ama guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax dagaala hadda kama socdo magaalada Dhuusamareeb, xaalad deganaansho ah ayaa laga dareemayaa, inkastoo laga cabsi qabo in magaalada ay ka dhacaan banaanbaxyo oo ciidamadu inta badan bay xireen dhammaan wadooyinka magaalada. Madaxweynaha Galmudug ayaa lagu wadaa inuu warbaahinta la hadlo, islamarkaana uu faahfaahiyo dagaaladii dhacay ee saacadihii ugu dambeeyey ee dadka badan ay ku dhinteen, shacabka magaalada Dhuusamareebna ay ku barakaceen, iyo xaaladda madaxda Al-Sunna ee hadda ku jira gacanta ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan sargaal horey uu hogaaminayay ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee militariga, halkaasna hadda ay ku sugan yihiin. Waxaa jira wadahadallo bilow ah oo shalay ay qeyb ka ahaayeen ciidanka dowladda Jabuuti ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo joojiyey dagaalkii shalay socday, inkasta oo markii dambe haddana xalay uu dagaalka dib u bilowday. Haddana wadahadal saraakiisha ciidanka militariga ee Ahlusunna lagu guuleystay in dagaalka la joojiyo, oo ciidanka militarigu ay dagaalka joojiyaan, Sunnana ay ku qanciyaan inay gacantooda ku wareegaan oo ay ka baxaan xarunta Inji si ay ula wareegaan ciidamada dowladda ay halkaasi geysay. Marka hadda xaaladdu way degan tahay, weli lama saadaalin karo, waa xilli hore. Ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo warbaahinta la hadlay, keliya saraakiil ayaa noo xaqiijiyey in madaxda Ahlusunna ay isku dhiibeen sargaal lagu magacaabo Genaraal Mascuud oo ahaa taliyaha guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutadaas oo u badan ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee horey dowladda Soomaaliya ay u qaramaysay.
Waaya Rijaal, isla gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guraceel, iyaduna maxaa war ka haynaa saaka?
Magaalada Guriceel oo sidoo kale shalay ay ka dhaceen dagaallo ay dad ku dhinteen markii xubno ka mid ah Al-Sunna ay la wareegeen saldhigga, kadibna ciidanka NISA ay soo weerareen oo ay dib ula wareegeen. Waxaa jiray xarumo oo dad shacab ay leeyihiin oo dagaaladii ay saameyn ku yeesheen, carwooyin magaalada ku yaalay oo gubtay. Xaaladdu magaaladu aad ayay u degan tahay sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Ma jiraan wax hadda odayaasha dhaqanka magaalada Guriceel ayaa ku guuleystay xubnihii Al-Sunna ee shalay isku dayay garoonka ama inay qabsadaan garoonka diyaaradaha iyo weliba saldhigga ciidanka booliiska inaysan markale isku dayin oo xaalad aan laga abuurin magaalada. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug marka laga reebo afhayeen u hadlay oo sheegay in Al-Sunna ayagu had iyo jeerba ay soo weerarayeen, ma jirto cid kale oo hadashay, laakiin ilo lagu kalsoonaa karo oo ka tirsan madaxtooyada ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hadli doono saacadaha soo socda, uuna dadweynaha maadaama ay jirto dad badan oo Dhuusamareeb ku nool oo kasoo horjeeday wixii dhacay, kuwo badan oo barakacay, inuu dadweynaha la hadli doono uuna faahfaahin doono sida ay wax u dhaceen.
Waayahay, hadba waxay kusoo kordhaa xaaladda gobolka Galgaduud guur ahaan, waa guud ahaan, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan wararka iyo barnaamijyadeena dambe si toosa bogga internetkan ku leenahay radiorisaala.com na waad ula soconaysaan. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa sheegtay in duqeyn hor leh diyaaradaheeda ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose deegaan ku yaala ay ku burburiyeen gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn in duqeyn horleh ay ka geysteen shalay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa waxa uu sheegay in duqeyntan oo lala beegsaday saldhig ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale Mareykanka ayaa qoraalkiisa ku sheegay duqeyntan oo ay garab ka siinayeen ciidanka gaarka ah ee kumaandoosta Soomaaliya inaan qof shacab ah lagu waxyeeleen maadaama bartilmaameedka uu ahaa mid qorsheysan. Waxay sidoo kale ee Mareykanka sheegeen in muddooyin waxay sidoo kale Mareykanku sheegeen in duqeyntaasi lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaana muddooyinkan dambe waxa ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Al-Shabaab ayaa ee dhowr mar lagu bartilmaameysaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, halkaasi oo gaadiid looga gubay, saraakiil kale oo ka tirsanna looga dilay duqeymahaasi ay fulinayaan diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn.
Madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa in shir uu ugaga furmo magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, waxaana uu noqonayaa shirkii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa ay ku yeeshaan tan iyo markii madashan ay ku mideysan yihiin xisbiyada looga dhawaaqay magaalada Muqdisho bishii Oktoobar dhammaadkeedii sanadkii lasoo dhaafay. Xisbiyada ku mideysan madashan oo ilaa iyo lix xisbi gaaraya waxaa lasoo warinaya ama wararku ay sheegayaan in xisbi kastaaba uu xubno ku yeelan doono xubnaha tagaya magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Sidoo kalena waxaa aada loo rajeynayaa in madaxweynayaashii hore ee dalka oo ah hogaanka madasha, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ay iyaguna gaari doonaan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga si ay kaga qayb galaan shirka madasha xisbiyada qaran ee ka dhici doona magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Dhinaca kalena, guddiga farsamada madaxa bannaan ee soo xulista xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray shuruudaha looga mid noqonayo baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo lagu guda jiro muddada loo asteeyey soo xulista golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga farsamada waa guddiga madaxa bannaan ee xulista baarlamaanka labaad waxa uu soo saaray shuruudaha laga rabo xubinta u sharxan xildhibaanada, sida uu Qabo qodobka 38aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxa doonaya inuu xubin ka noqdo golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed waa in uu buuxiyaa shuruudahan, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday guddiga. 1, in uu Muslim yahay kuna dhaqmo diinta Islaamka, in uu Soomaali yahay kana soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, in da-diisu aysan ka yareen 25 sano, in uu dhimirkiisu fayow yahay, inuusan qabin xanuun ka hor istaagi kara gudashada waajibaadkiisa shaqo, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waaye aragnimo u dhiganta, in uu buuxiyo khidmadda diiwaangelinta, inaysan maxkamad horay ugu ridin xukun la xiriira faldambiyeed. 9, in uu kala yimaado hay-adaha amniga warqad caddeynaysa inuusan dembiile ahayn ama uusan ka tirsaneyn ururada xag jirka ah. 10, in uu soo buuxiyo foomka dalbashada xubin ka mid noqoshada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee labaad, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday guddiga madaxa bannaan, waa guddiga farsamada madaxa bannaan ee soo xulista xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markii waa iskuul dugsi sare ardaydu ay ka dhigan doonaan waxa ay ka hirgelinaysaa dhismihiisuna ay ka dhagax dhigtay degmada Ceel Berde ee xadka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya dhaca. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu sheegay in iskuul dugsi sare ah ay ka dhagax dhigeen degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Wasiir Goodax ayaa waxa uu sheegay in degmada markii hore iskuul la-aan aysan ahayn oo ay ku yaaleen iskuulo wax lagu barto, balse hadda la gaarsiiyey iskuul dowladda ay leedahay si kor loogu qaado waxbarashada ardayda Ceel Barde. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in mashruuca lagu dhisayo iskuulkan Ceel Barde ay maalgelinayso Midowga Yurub.
Degmadu ma aha keliya inay iskool la-aan ahayd, degmadan waa miraayad waddanka matasho marka loo fiiriyo meesha ay ku taallo. Waxay matashaa waddanka, maxaa yeelay deris ayay waxay la tahay waddanka aan deris ka nahay. Waxaan ka warqabnaa in ardada markay dugsiga hoose dhexe ka baxaan ay u iskool tagaan dhinaca kale xadka. Waxaa ogaataa markay xagga ay waxbarasho u tagaan inay la soo noqonayaan dhaqan kale iyo fikir kale. Marka u horeyso inaan carruurteenna xifdinno oo aan gurigeenna wax ku barno, marka kalena aan soo jiidanno kuwa daanta kala joogo ay halkan wax ku bartaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday hirgelinta iskuulo ay dowladdu leedahay oo ay gacanta ku hayso si kor loogu qaado waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay Cali. Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa qadarka hakadka codka ka horreeyey cilad farsamo aawadeed. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina dalkaasi Bakistan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ugu yaraan 20 ruux ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena dhowr qofood oo kale ay ku dhaawacmeen kadib markii tareen dadweynuhu ay raacaan ay waa uu khadka ka baxay, sida ay baahinayaan warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Bakistan. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in dadka dhaawacmay ay ku jiraan haween iyo caruur, sida ay soo warinayso wakaaladda wararka ee qaranka dalkaasi. Dadka dhaawacyada soo gaaray waxaa loo qaaday isbitaalka Taluka Hosbital iyo sidoo kale isbitaalka kale ee rayidku ay waa isbitaalka kale ee rayidka ee lagu magacaabo Sukuur, sida saraakiil ka tirsan booliisku ay sheegeen. Macadda rasmi ahaan tirada dadka ku dhaawacmay, iyadoo booliisku ay sheegeen dadka qaarkood ee dhaawacyadu soo gaaray inay yihiin kuwa halisa.